Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira safarkiisii gobolada bari ayaa waxa uu maanta gaadhay gobolka Sanaag, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garadag. Qaybaha bulshada, maamulka gobolka, ka degmada ayaa wafdiga si diiran u soo dhoweeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka iyo maamulka degmada, iyagoo ka soko eryadooda soo dhoweynta madaxweynaha u soo qadimay baahiyaha deegaanka haysta ee ay rabaan inay xukuumaddu wax ka qabato.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Garadag, gobolka Sanaag. Baanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo kalgacaltooyo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne. Sidaad la socotid, deegaanka Garadag waa deegaan aad u ballaadhan. Waxaan kuu soo gudbinayaa baahiyahooda, ma garanaysaa, ka jira ee deegaanka aanu jecelahay in waxna la kala qabto, kuwaas oo ugu horeeyo baahida caafimaadka, iyada oo degmadu aana lahayn isbitaal caafimaad, taasoo gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo inta udhaxaysa aanay lahayn meel caafimaada oo isbitaala.
Iyo jaamacaddii berigii dhowto la dhagax dhigay iyo sababaha keenay, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2016-kii waxaa dugsiyada sare ee gobolka ka qalin jebiyey arday ku dhow 1722 arday. Waxaa jaamacad ka galay in ka yar 380 arday, sababo awgeed oo fara badan oo ay ka mid tahay duruufaha faamiliyada oo aan kari karin inay ardaygii fiigii jaamacaddana bixiyaan ama meel kalena u diraan. Sidaa awgeed waxay taasi ku keentay gobolka oo dhan inay iskuullo fara badani ay noqdaan bilaa, inay macallimiintu ay dib bilaa macallimiin u xidhmaan. In fact, 2013-kii ilaa 2016-kii, at the same time, ardaydii ka graduate garaysay jaamacadaha waddanka ee gobolka u dhashay 1%.
Badan farxad bay noo tahay inaad adigoo soconaya noo timaado.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xildhibaano golayaasha qaranka ah, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbaro iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi.
Dadweynaha reer Garadag ee u badan dhallinyarada, aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gobolka Sanaag ka soo bilaabay degmada Garadag. Waxaynu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka oo maanta aynu fadhino degmadii Garadag oo degmooyinka taariikhda kule Somaliland ka mid ah. Geedkan aynu fadhinaana, haddii geeda la sheego, waa geedka ugu faciyo taariikhba weyn Somaliland.
Madaxweyne, waxaan u malaynayaa hawl badan baa ku sugaysa, jarmaado dheerna waad soo gashay. Wixii baahi ahaa degmadu way sheegatay, degmooyin kalena waad ku sii socotaa, wasiiraduna way joogaan. Howlaha lagaala hadlayana kolley badidooda wasiirada ayaa leh, aan ka mid ahay. Waxlaale wixii maxaan ku rahday baahi ee la sheegtay, waxay la tahay kolleyba diyaar baynu unahay wixii itaal noqdo aynu ka qaban karno.
Gabagabadii madaxweyne Biixi waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ay reer Garadag u sameeyeen, waxaana uu ka hadlay baahiyaha bulshada ee waxgaradku u sheegteen.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga, soo dhaweynta ballaaran ee kalgacalka ku dheehan yahay ee xiisuu ka muuqdo ee ciroolo iyo caruur, rag iyo dumar maanta u soo baxdeen. Maanta oo qura idinka mahadnaqi maynee, in badan oo laga yaabo dad waaweyn maanta oo dee ama shaqeeya ama xaas dhiba ay halkan joogaan, intii ay noolaayeenba geedkan iyo degmada waa lagu soo dhaweynayayoo maalinba sacabkuna waa kasii weynaanayay, kalgacalkuna waa kasii badanayay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantahay sanadaha badan iyo soo dhaweynta iyo walaaltinimada muujiyay. Horta waa ta koowaade, jaamacadda sheekhow lacagteedu waa diyaar, yaa laydhaha bisha February. Lacagtii la idiin qoray haysateen haddii la ydhaha bisha February, insha Allahu haddaynu caafimaad gaarno waa helaysaa. Biyuhu waa laga maarmaan. Haddii ceel macaan la helay, qarankao dhan baa isugu tegaya in ceelkaa biyaha macaan dadka loo soo saaro, waayo magaalada iyo barakacayaashuba waa dad xoog leh, dadkuna biyo macaan bay u baahan yahay. Haddiiba laga helay meel dhow, de waa isugu tegaynaa haddii aan la yidhaahdo. Shicib iyo dawlad iyo waxaynu caalamka weydiisanaba waa xoog baynu saaraynaa si aynu biyaha u soo saarno.